Ciidamada xoogga ayaa xalay howlgal militari oo culus waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bulafulay ee gobolka Baay, halkaas oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ay ku sugnaayeen maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal si heer sara loo qorsheeyey, kaasoo bartilmaameedkiisu ahaa xarun muhiim ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Bulafulay. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa beegsaday goobo ay deganaayeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey idaacadda ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku faafin jireen dacaayadaha, taasi oo ku taalay isla deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ma soo bandhigin magacyada xubnaha Al-Shabaab ee la dilay, mana jirto wax sawirro ah oo la sii daayey horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka lagu qaarijiyey howlgalka. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo 2 maalmood ka hor weerar kan la mid ah lagu beegsaday maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu dilay qaar ka mid ah horjoogayaashii ugu sarreysay ee kooxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.